Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaan joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay waa wacyigelintii reerkii dee Ilaahay baabay ee ku diray gurigooda, gurigooda gubayey ee Habar Jecle la odhan jiray. Waxaa hadlay nin wanaagsan oo la yidhaahdo Ina Jabuutaawi oo dee aftahana. Ninkaasi wax allaale wuxuu reebaa ma jiro, siday tahay buu dhigaa. Waa ninkii mujrimka sii daayey, Cabdiraxmaan Muusa, waa ninkii mujrimka oo ay dilayaan siri wax kalaa ka iman doona ee sii daayey ee aad ogeydeen ee xabadda ay ku dhufteen jaacsiyaadku. Maxay ugu dhufanayeen? Waxaasi hor joogay. Horta intaan markii guriga lagu qabsaday iyo bakhaaradiisa, labadiisa nambarba waan hayaa. Been haddaan sheegayo, waxaa la yidhi qofku markuu makhraati qof gashanayo, qof dhintay ama qof aan la garanayn, ayuu yidhaa hebel baa nooga iyo nin dee xumbeeyey duraaye. Bal kaase been ha sheego. Sbiikarkuu fura, Dhulbahantoo dhan baa la joogo. Waa markay siiso isaryanayeen. Waxaan ku idhi, Maxamed Jabuutaawi oo abti, waxaan laantaa adigaa Laasacaanood raggii geliyey baad ka mid ahay. Maantana waxay marayaan gurigaagii, bakhaarkaaga inta layaa ka baxanaa ku shaqaysanaya ina yaroo belli Samatar ka yimi uu ku yidhaa dhinac uga baydh, dhinac uga baydh, anaa ku shaqaysanaya oo anna dee ka bax meesha, ilaa ciid dhulku tegi maaye, dadkaa tegaye. Waa adaana keenay inaad ina gumeed noqotay iyo inaad tolkaa raacdo. Abti, tolkay baan raacay buu yidhi. U sheeg baan ku yidhi waxa kula jooga. Wuu u sheegay. Orda haddaba guushaa helaysaan baan ku yidhi. Bal waag, beenaale makhraatigiisu fureeye. Markaa Ina Jabuutaawi wuxuu yidhi caqli idinku ma haysaan, yani eeg, wuxuu yidhi Habar Jecloy caqli aa isku qabataan ama aad dee wax ku maaraysataan ma haysaane, annaga caqliya bal isu keen keena oo waxa idinka siiya aan idinla eegna, maxaa idinka siiya? Cid ka jawaabisa ma jirto, way dhuumanaya, halkana waa ku jira. Markay xamanayaan dadka ama ay dee wasaabiyada ka hadlayaanna, waxay soconaysaa waa reerku waa maxay, aftahankan waa caynkan, waa caynkan, ila waa munaafaqade. Xaqiiqada se markay timaado waa kootarabaan. Annagana weydii waxaan annaga ka dhalanay, waxaan imisaan daba socday marya alool baanoo inan yara aan la hadlaan ku war heedhe, ma gurigeennaynu gubnaa? Qabtoo xidhaa la yidhi. Anigu waxaan ogaaday markay hoggaanka goosanayeen waa 93 iyo waa markay hoggaanka soo goosanayeen soo balanbalayeen. Waayahay, marka Habar Jeclo waxaan leeyahay bal isweydii carruurtiina sida loola hadlayay, carruurta yarar habara loola hadlaysay. Hadba waxaan galiiloonaya gadhadhacdiinniyo waxaanu idin nidhaahnaa waa gidaarka markaasaa layaa dhintay dee xaabo. Waa true story. Wax lale wax laydin qariyay wallahi ma jirto. Inamadooda yaryar iyo inamadiinana waa la leeyahay, raraydiinana waad aragtay, ma jiro ma ugu weyn. Waxaad ogeydeen markuu Siilaanyo ku weeraraya xusbigan Qoomuluud ee uu koranka siinayay, raggii shaanida la tuuraya wey. Maantana korankiibuu ka qaadan kari laayay oo leeyahay waariyaa 7 sannadood iyo badh baad meesha cunaysay, dhinac uga baydh. Ma jirto. Waayo waxa lagu shaqaystaa, maxaan ku idhaahdaaye, inuu Dhulbahante iyo Habar Yoonis gujagujeeye mooyaane shaqo kalu yaqaana ma jiro. Walaaladiinna waa qoxontibay beledhi ku yihin ina xinifaye yaa loo soo adeegsaday shaaq. Muxuu yidhi? Waa ninkii ciidanka dembiile oo ma mujrimka ahayn, madaxweynu ka ahaa. Ninkaasaa yidhi halkaa Xamdi fadhiisee, meeshaa loo dhiibtay ma mujrim baa loo dhiibtay mise koran? Haye, marka waa dadka noocaasa wey. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, xusbigii Waddani la odhan jiray maanta oo bishu tahay 25, magaaladan Edmonton wuxuu ku leeyahay shir ayuu ku leeyahay. Ha shiraye, yaa u socda oo la socda? Waxaa la yidhi nimankan idoorka la yidhaahdaa Waa ninkii in yar ninkii ogaadeen noqdee, ninkan idoorka la yidhaahdo, idoorka adhiga kay kala quustaan, adhiga yaryar waxaraha iyo maqasha kay kala quustaan yay geela waaweyn u diraan. Waxay nimankaa u ololeynaya ninkii Dhurqubdharkayn dagaalka ka waday, Salmaan Jaamac Qodaxii, oo leh xil halay dhiib. Markaa wuxuu yidhi, bal hadda ilmaade rayaalo eega, waa ninkii ay communitiga Garxajis u dhiibay, community rangaraynaya. Ilaahay ha u naxariista Cabdidheere, isagoo baarlamaanka u sharaxan buu dhintay. Aanu abtiunaho Sacad Yonis ayaa u communitiga ugu Somaliland oo rangaraynaya loo dhiibay. Waa ninkii saambusaalaha iyo quraaca ku sameeyey jinaca ee 45 ku laydin suugareeyey Habar Yonisay. Waa ninka warkiina qaaday inamada yarara kulan u geeya. Weli bal qoodhiin iyo xeradiin inaanay ismadhaanta iyo dhashoodii tahay. Ninkii nooca ahaa ayaa ku wareegaalisanaya nimankii. Mayo waa caynkano mar afhayeen baan, laa ilaaha illa Ilaahay baan kugu dhaariyey. Markaa bal waxa ay wadaan nimankii dhammaa kii ay waxaraa kala quusteen, waa ninka ay ku arkeen ee communitigii dhammaa baabiyey. Dib looma arag communitigii. Ninkii u dhiibana waa dhintay, mama soo noqonba. Isaguna saambusaaliya quraac buu ku sameeyey. Maalin oo dhanna iyagu basaasaa. Qoodhiin iyo xeradiin nimaad neceb tahay, nimaad neceb tahay. Anigu qofaan necebaya uma tago de, qofaan necebahay uma tago, waayo munaafiq ma ihide, waaba necebe, maxaan ka doonaya? Ta aanu la yaabno waa taa. Bal waddaniyow, shir baad Armitoon ka wadaaye, waxa kugu wada hoos jira, waxa kugu hoos jira. Bale maalintii dhowata xafladdana, wallaahi bilaahi tallaahi, nin qof Kulmiye u hadla yaa la waayay. Intuu soo fadhiisto telefoonka qabsado yidhahdo Kulmiyaanu, waa la waayay. Nig waa la wada dhuunta. Waayo waxani qoomalu imika kuwa yara kulan iyo waxanay sheegayaan, I don't know, ma Jaamac Muuse Jaamac bay invited gareeyeen. Sawiradii Jaamac Muuse Jaamac iyago wada sawiran, kuwa magaaladan joogo qoomaluday la shaqeeyaan. Waxaasaanu aragnay. Warwar ma haysaaniyo, magacayaga waa baaba. Bal adduun eriyad haddii aad nolosha wax walba ku samaynaysa, ka war, ka war. Marka nimankiinan Edmonton joogo waynu sognahay waxaan aa wadaan xusbina maaha, dadnimana maaha, qulun iyo qashaabiir baa isla leeyahay, xumaan iyo kudaafad baa isla soo doonateen. Waayo wixii baa idinku jira, wixii ayaa idinku jira. Waayo dadku waa yaacaya, wixii laga cararay ayaad wadataan. Miyaa waalatiin mise halkana laga ololanayo, laga dooranaya wax, mise waxar ma idiin keenaya? Idinkaa baan idiin dhiib, waxar ma idiin keenaya jaban? Waa maya wey. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aa ka waantoobi weydaan, dee waa waddadii haraqlaysa idinkula maraysaan, ogaada. Haddii aa ka waantoobi weydaan, waayo idinkiiba wax isku walaaqaya, qurun iyo qashaabiir isaaqaynaya, qurumaynaya, qashaabiiraynaya oo dadkii maskaxda ka dilaya. Markaad wixii meeshaa joogay badhna aad soo kaxaysato, badhna aad erido. Ya haa, Jaamac Muse Jaamac halkanay ku invited gareeyeen. War waxaan anagu yaabno, meeshan waxbaa ka socda, wixii baa naloo soo tahriibiyey, wixii Hargeysa. Waayo way isku xilan yihiin kulan iyo madaxtooyadu. Ka war ele ku degtay, ele ku degtay oo uura noqo. Macali Jaamac Muse Jaamac isla soo sawir, waa guddoomiyaha East Africa ee Qoomaluud, guddoomiyaha East Africa. Iminka Google gareeya magaalooyinka Qoomaluud, Hargeysa furgux iyadoo uuraa waayahay. Marka taasina waa taa oo waxaan leeyahay ninkaa Buuri ee aad aragtaan ee munaafaqa ah ee dhurqurbarkayn ka dilay ninkii ina Nuurheetiye galaaftay, markuu noqday galaaftay aad ogeydeen, ha laga joogo. Yaa Cali Mareexaanna waxaan leeyahay, Riyihii waa dayacan yihiin. Riyihii islaantu raaci jirtay waa inaad adigu raacdaa, way dayacan yihiin. Beryaha caano gadhoodho lama hayo, meeshii waa isku ciirtay. U soo diyaargarow yaa dabaqabad iyo Maxamed Ugaas inaad riyaha ku raacdo. U soo diyaargarow yaa guryahana ummaddii aad ka xaaraanta ee ka guratay ayaa waxaysmayo qaadanaya. Ogow taasina ilmaadirayaalow waa taa. Markaa waxaan leeyahay saakay soo geliyey oo aan u sheegayaa, bal Habar Jeclooy, bal Habar Jeclooy, waad aragtaane, bal meeshaad ku socoto carruurtiinnii, dhallinyaradiinnii baa dhallinyara sidaa ula hadlaysaa. Dhallinyaradiinnii ayaa dhallinyaro sidaa ula hadlaysaa oo leeya anigaa kuleh, aniga, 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 aniga. Waxaana yay geystay tolkay baa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeeda yaa gunuunacay baday. Markaa bal ii sheeg, marka degaankaaga iyo deriskaaga laguu adeegsado, aakhir sow kii ku adeegsanaya ku odhan maayo. Iminka nimankan CIA da iyo inta la isticmaalo iyo aakhir kale la dilaa, waa la dilaa. Marka caynadii baa ku jirtaa, waa laydin isticmaalay, waa laydin laynayaa alxaabadeeda. Bal ummad aad leedahay nin qura oo inta soo qabsado odhanaya waa sidaa iyo sidaa ma jiro oo doodi karaya, waayo beenta iyo munaafaqadda ay ka barteen ceelka galbeed la yaabo cajaayib ay ka barteen. Wallahi inaadan malaynin aad soconaysa wareedhe reerkii maxaa ku dhacay? Ciyaal yaryar yaa ayaa ciyaalkoodii xiti karbaashaya jeedal. Bal ka waran jeedal, jeedal yaa. Marka waxaan idin leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, ninka Dhulbaantee hadlaa aftahanimo, sharaf iyo karaamo halkaas soo dhigay bisuley wa bal maxaanu idinka haysanaa? Cid ka jawaabaysa ma jirto. Waxba intaasaanay odhan karayn, waxba nagama haysataan. Abtigaygan garaadkan Warsangeli wuxuu yidhi, war waxay ka baqayaan yaa inay waxaan yidhaahdaane anna innaga odhanayna buu yidhi shalay. Wallaahi wuu iga qosliyey. Innaga ayaa odhanayna, innaga odhanayna buu yidhi, yaa innaga odhanayna buu yidhi. Yaa waxay ka baqayaan yaa inay yidhahdaan sidane innaga odhanayna buu yidhi, oo weliba annagoo Warsangeliya odhanayna buu yidhi. Yaa marka bal Habar Jeclo wataase colaad kuwii hayayaal ku heshiiyeyna dowladda Itoobiya ayaa toshay oo tiri laba xaalo inaanu malaayiin malaayiin idin qasiro yaa oo aanu idin xidhxidhno oo aanu aakhiro idin diro iyo inaad qasab ku heshiisaan. Waa wallaahi, waa wallahi. Marse waryaale yaa nimankan shalay iyo daraad lahaa, war kuwiina halkaa ku heshiiyeyow bal xaggana qabta, waa niman qasab lagaga dhigay. Haddaba nabadda taasaa la yidhahda, ta lagugu toojargareeyo yaa ma garanaysa, ta lagugu toojargareeyo ayaa nabada. Laakiinse waxaan Habar Jeclo waddo waa wax laga wiswiso wey, waa wax laga wiswiso. Wax ka maqan ma garanayaan, meelay ku socdaan garan maayaan, ka jeedda male, ujeedda male, reeray bay u shaqaynayaan oo weliba reeray la sii leeyahay. Bal ka waran, reeray la sii leeyahay iyo u shaqeeyaan, yaa reeray la sii leeyahay ayaa u shaqeeyaan. Bal sug, waa maxay baanka keenta? Bal sugay. Marka Soomaalay waa aragtaan dee wixii khaldan, wixii khaldan. Bal Cali Dulduul aan idiin saaro ninkii Saca Ninkii saca dhegadeey.
Waa kuma basaaska qarsoon ee isagu shirqoolay rag beesha Habjeclo oo lagu laayay magaalada Buuhoodle? Basaaskaas oo isagu xilligaas basaasay oo ay laayeen raggaasna beesha Dhulbahante. Waa dagaalkii ka dhacay ee u dhexeeyey beesha reer Daahir, gaar ahaan reer Yuusuf, iyo beesha Dhulbahante ee Axmed Garaad ee ka dhacay Hayayaasha. Basaaskaas isagu ku qarsoonaa ama magaca Ciise aad loo aqoon ee dad, inkastoo dadkii hore ay yaqaaneen. Basaaskaas oo isagu basaas u ahaa beesha Dhulbahante oo shirqool dabin ah u dhigay rag ka mid ah beesha Habar Jeclo, kaas oo kuwaas oo lagu laayay magaalada Buuhoodle. Magaciisu halkan ayaad ka daawan kartaan magaciisa. Basaaskaas isagu shirqoolay rag badan oo Habar Jeclaa oo lagu dilay oo la soo taagay tiirka magaalada Buuhoodle oo ay dileen. Basaaska basaasay rag badan oo ka mid ah reer Yuusuf, isla Maxamed Kaahina markhaati ku furay. Waxaa daboolka ka qaaday sirtaas qarsoon Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo ku nool cariga dalka Ingiriiska waqti xaadirka, ka midna siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Basaaskaas isagu shirqoolay rag badan oo reer Yuusufa waa dagaalkii Hayayaasha. Halkan waa ka daawan kartid, waa qaybta TV-ga Haatuf TV iyo qaybta kale ee wakaaladaha ama shabakadaha baraarug tv.com ee daawasho wacan basaaska isagu rag badan laayay.
81-kii aan taariikhdaada dib ugu noqon. Cali Dulduul ninkii kuusay noogu yimi galkusooran miyaadan ahayn? Ee gurigii ayayday fadhiyey Jinow Xaaji Cumar ilma cunaya Cabdi Jurgux dhashay miyaadan ahayn?
Can't remember the name of the song stuck in your head? Use the Google app. Hum to search, and there it is. More ways to search in the Google app.
I've become a bit of an expert in sun care. An SP aficionado, if you will. My bottle of choice, Neutrogena Ultra Sheer, a lightweight blend that protects 6 layers deep with a smooth, dry touch finish. This round's on me. Neutrogena Ultra Sheer.
Ee yidhi xoolo laga qasiray oo cayna baa laygu leeyahay oo layga doonayaa, ya oo hawlo laygu leeyahay ee lasoo siiyey maadan ahayn? Xoolaha lasoo siiyey maadan ahayn? Iyo raggii shaqaalaha ee guriga joogaad xigteen.
Ya sax u leeya.
Anigu magac dhibi maayo, shaqa waa shaqa ee raaskiina ahaa ee xoolaha raac jaatibay maan ahayn? Ninkii 40-ka ahminka ah iyo laba.
Intaasi nagaga filan Kubrana. Cali Dulduul baa daba galayoo marfashadu inantii kacaayaya ka waran. Maalinba ninka ku shubtaa leh, maalinba ninkii ku shubta ayaa leh. Bele ku degtay debume da uma hadhin ilaa dur ayuu soo taagnaa. Midda kale, Habuure maxaa ka dhacay 1989? Dulduulo Habuure gurguurashadii dad Hargeysa yaa bela ku degtay, bela ku degtay oo qiiqaagu baday. Waa yahay, aan Kubre ku celiyo, aan Kubre ku celiyo. Kubraay, soo qabso, soo qabso, kumeeye, bal aan inoo garaaco. Inaadani waxaan kale ka yaaba, Habar Jeclo way dhiiran, eeg, xumaantaba way ku dhiiran tahay. Bal wataase ila Ilaahay baan kugu dhaariye, way ku jiraan oo iyagaa idinkaga badan ummadda kale. Heedhade kootarabaan bay ku dhegaysanayaan, maxay u hadlilaayihiin? Soo cayn baxaysa maaha, cayn baxaysa miyaanay ahayn? Ya kootarabaan ya kiibaa la hadlay, wuxuu la hadlay Ingiriiska, Ingiriisku la hadlay, markaasuu yidhi ninkan iga qabtaay caynkaney. Waa kii hadda, waa ninka balaayada iyo baaska wada ya.
Sultan.
Ah.
Sultan, sama wanaagsaneed?
Waa ku fiicanay, waran.
Wallahi waa wanaagsaneed sabti.
Sabti warbaxeed.
Hello.
Haa adeer, waa ku maqlaynaa.
Sultan, sabti wanaagsan.
Sabti wanaagsan adeero, sabti wanaagsan.
Mali maqashaa?
Haa, hadda lagu maqlaaye.
Okay, brilliant. Sida horta aad baan kuu salaamay.
Ahaa, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamay. I hope inay Canadana magaaladu soo kululaatay, xaggan imika aad bay u diiran tahay, taana waan kuu hooggaraynayaa.
Waaye.
Anigu Suldaan waxaan ka yar hadli lahaa points yar yar baan ka yar hadli lahaa oo dalkii ku saabsan. Waan ogay inaad tolka la hadlaysay Jeclo.
Maya. Hay ugu dartay ilaa wad idinkuba tolbaatiina wuxuu tolkaayo waashay.
Awaar run. Anigu waxaan odhan lahaa haddii wax layga malqayo, waxaan odhan lahaa, niyow Habar Jeclooy, horta meesha nidaam baa la samaystay, wuxuu doona ha noqdo, amba ha liito amba ha wanaagsanaadee. Idinku wax aad isku saartaan waajib amba responsibility aydaan lahayn waa khalad. Haddii maamulku dagaalamayo ha dagaalamo, hadduu iska joogaya ha iska joogo, bal looma baahna waxaa la yidhahaa provoking, inaad maalin kasta intaad social mediada idinkoo qoryo yaryar wata aad isa soo taagtaan. Waxaas niyo waa laga gudbay, cidna uma baahna waxaa. Markaa waxaan odhan lahaa haddaad wax dhegaysanaysaan, waxaa iska daaya niyow, adduunka waa la dhaafay meelo loo dagaalama iyo wax iyo gabayaal lagu faana iyo nin baanu dilnay iyo waxaas niyo waa wax beri hore awowyaasheen ay waxba ku gaari waayeen. Marka anugu haddii aad wax dhegaysanaysaan, waxaan idhan lahaa niyo waxaas waa iska malaayacni, waa iska sheeka ciyaal ya. Waayo war xustaa Suldaanow, berigii la yaryaraa dee inan kaa yar miyaad iska celinaysaa?
Ay ay.
Kaa miyaad iska celin kartaa? Kaasi wuxuu ku yidhi anaa kaa adag. Ayaynu dee carari jirno, dhig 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 aad isku garaacaysaan maogtay.
Waa gartay.
Marka dad levelkaasay dadku u arkaan Habar Jeclaay. Marka aad leedihin Dhulbahantaanu isqabsanaynaa, waxa weyn waa labadii ciyaale maaragtay dagaalami jiray ee laisku diri jiray. Marka dee waxaasina inay wax rag waaweyn amba dad waaweyne ay ku sheekeeyaan qarnigan ma aha. Marka haddaad hay doonaysaan inaad sidaa u dhaqmataan, dee in adeer waxa weeyaan waa iska ciyaalkaa yaryar unbaad la mid tihiin. Dee ciyaalkuna waa la iskeli jirayoo midba dhiig baa ka daadan jiray, idinkana waxaan ku dhacay un dee dhibaatan soo gaadhi haye dhegihii wax malqayaa malqaya, Suldaan.
Sax.
Suldaan, anigu waxaan doonayaa inaan ka yar hadlo waxyaal yaryar ku saabsan midna Dhulbahantahan, Suldaan, odhanayaa Dhulbahantuba waa tole. Niyow maamulkan aad samaysateen, waxaan anugu kula talin lahaa haddaad garateen inaad maaragtay maamul keligii aad samaysataan, stages baad mari doontaan. Inta hore maamulku cusub yahay, maaragtay beele iyo wax islaylaynayaan, dadku way ka yar naaqusan tahay challengeska amba waxa ka hor iman doona. Marka maamulka la dhiso, nin baa lagu yidhi maxaa ugu muhiimsan maamul dhisinta? Wuxuu yidhi lacag, lacag, lacag. Marka waxaad ka sii fikirtaan haddii aad maamul doonaysaan inaad dhisataan, sida aad maamulkiina institutionskii loo baahdaa aad u samayn lahaydeen si aad lacag u heshaan. Markaad lacag heshiin, caafimaad baad heli karaysaan, waxbarashaad heli karaysaan, waxbaad dhisan karaysaan. Marka taas energygiina iyo dagaalku amba warku waxa weeyaan lacagtu gubaa, waayo xabadii kasta waa lacag, qorigii waa lacag, gaarigii waa lacag. Lacag meel kala mari lahayd oo aad maalkiina ku kordhin lahaydeen ayaad gelinaysaan maxaa hub siisa iyo wax sidaas iyo. Marka waxaasina waxaa ka wanaagsanaan lahayd haddii dee ay kuwani iska kiin maaragtay ay indaynayaan, In aad ka fikirtaan sidii lacagtiina iyo resourceskiina aad wax muhiima oo tangible oo la taaban karo aad siisan kartaan. Tan horta, Sultan, soo ma maqashid?
Ah.
Tan waxaa timid, Suldaana, oo qoladan Wadani very disappointed baan anu nin Wadani imika ku ahay. Kamaan helin siday wax u wadaan.
Soo maad arag?
Waxaa dhacday, Suldaan, wax allo wixii laga soo daadiyey Kulmiye ayuunbaa xaggan isku soo shubay.
Waa garta.
Taasina siyaasaduna waxa la yidhi, Suldaan, waxa weeyaan waa orodka oo kale. Waa brentan oo kale.
Waa sax.
Waayo qofka maskaxdiisu waxay helaysaa xalal bay u helaysaa arrimo badan oo iman doona. Markaa nin jalay la tijaabiyey oo la garanayo capacitydiisa amba awooddiisa, dee wuxuu keeni uun intii shalay uu keenay. Soo ma fahmin?
Inuu kasii naaqusmo mooyaane, inuu ka naaqusmo mooyaane.
Marka Ha, marka xusbigii lahaa doorasho isbedel doon wuxuu u ekaaday project new Kulmiya.
Niyo Kulmiye.
New Kulmiya weeyaan. Marka waxa weeyaan niman kulli iyo kaarti waxa weeyaan waa ex Kulmiye. Kulmiyana waynu naqaanaa capacitydiisa iyo awooddiisa. Marka anu very very aad baan u disappointed ahay. Waxay ahayd inuu keeno fikrado cusub, rag cusub, dad fikrado leh. Talabaad waxa looga baahnaa inuu arrimaha dadkeenna amba dalkeenna haysta uu si la fahmi karo oo intellectual capacity leh inuu u soo dhigo sida uu uga jawaabayo. For example, dalkii waxaynu gaadhnay, Suldaan, 33 sannadood oo aynu container ku xidhannahay.
Sax, wado adeer.
33kii sannadood dhakhtaryaal maynaan dhisan, iskuulladeennu waa poor quality, waxbarashadeennu waa poor quality, caalamka lagama ictiraafsana. Waxa weeyaan markaa inaynu xal u helno challengegan ina haysta. Khalad uma arko inuu xusbiga Wadani proposal lamida tii uu John Garang markii SPLA da ay South Sudan iyo Sudan islaynayeen uu yidhi Nairobi aanu ku kulanno, ilaa 60kii baynu dagaalamanay, aynu bal isku biirna 5 sannadood, referendumna hana laga qaado 5 sannadood kadib, dadkuna ha isdhexgala muddada. Wax sidaasoo kale oo dadkana wax u taraya, horumarna ummaddii gaadhsiinaya ayaa loo baahnaa Waddani. Instead Waddani wuxuu noqday xusbi personality ah oo qofkanna waan jecelahay, qofkaana waan necebay, Ciro unbaa la jeceliyey. Deniyo dumarkaa la jeclaadaayo, waxba ninna lama jeclaadee. Aad baan dhinaca horta taas aan disappointed uga ahay oo dee ummaddii 40 sano marka uu imika dhammeeyo Waddani, hadduu isaguna 2 sannadood korsado, waxaynu noqonaynaa 40 years, 40 years ayaynaan hayn arrimihii aan sheegay. Ciyaalkeenu hadday u baahdaan international scholarship, meel ay tagaan ma haystaan, waxbarashadoodii waa invalid. Marka waxay ahayd xusbiga Wadani, anu ma garanay wuxuu meeshan ka soo doonaya hadduuna arrimahan xalkeeda hayn. Waxaana u muuqataa kuwii yaryaraayee hore ee maxaanku dhahayey laga soo eriyey Kulmiye un meeshii inay buuxiyeen. Markaa taas xusbiga Wadani waxa looga baahan yahay inuu wax ka bedelo. Tan kale, muddo dheer Somaliland haddii uuna xusbiga Wadani u noqon alternative, Keenaya wax la taaban karo. Somaliland wax sii shaqayn kara maaha. Waa inuu Wadanina taa fahmaa oo 40 wax kasta waxay leeyihiin limit, limitkiibay u eg tahay imika in la gaadhay. Marka hadduu Ciro doonayo inuu wax bedelo, inuu keeno weeyaan dadkii waxaan hirgelin karayay. At the moment haye Sultan, soo ma maqashid?
Hahay.
At the moment haye Sultan, xusbigii Wadani wuxuu u ekaaday un new Kulmiye.
Dee haa.
Waxayna ahayd opportunity aad u weyn.
Wax isbedelaya Iyo wax isbedelaya ma jiro. Anigu run baan kuu sheegaya, waa wixii oo waa wixii sidii bay u soconaysaa. Xeer 12 sidii buu u soconayaa, Burco adhigeedii sidii baa loo cunayaa, dadku rogmadkii bay ku jirayaan, wax waa green red baa saaran halkan, sidii baa loogu diidayaa. Wax isbedelay iyo isbedelaya hooyadeed bay ka tahay. Markaa garosiro baynu qabansiinaynaa insha Allah.
Eg Suldaanow, si imika waxaa jira report uu ka qoray World Bank beri dhaweyd buu Somaliland ka qoray. Wuxuu yidhi haddii, wuxuu yidhi Somaliland because ma haysto system ma hayaan. Waxa haddii wuxuu yidhi lacagta dibadda oo keliya lasoo diro ay saaraan 10% tax, 1.5 billion baa taasoo keliya uga soo baxaya. Marka waxa weeyaan inaguna 10% we don't mind haddaynu dirno inaynu bixino. Waxa loo baahan yahay xusbiga Wadani inuu keeno. Maxaa xusbigan Wadani ee laga hadlayo uu keenaya? Nothing. Marka waxa weeyaan opportunity weeyaan. Haddii imika road map iyo waxbaba Sultan anu maba garanayo waxaan Wadani laga eryanayo. Kuwan berrina meeshii unbay kaga sii wadayaan. Wax alla wax socdaa horta xaggaas waa Wadani. Suldaanow, waa ku daayay ya. Waxa weeyaan waxaynu gaadhnay markii shuruufka lagu wada hadli lahaa. Suldaanow, haddii maanta aad bugto oo aad dhakhtar u tagto oo tiraahidna waan xanuunsanaya oo aad cudur khatara qabto, dhakhtarku ma waxa weeyaan inuu kugu yidhaaho allaniyo haddaan ku idhaaho cudurkaasuu qabaa wuu xanaaqi, mise waa inuu dhakhtarku kugu yidhaaha niyo waxaa iyo waxaasaad qabtaa?
Sax.
Waxa weeyaan si aad u dawowdo waa in runta laguu sheegaa.
Nacam nacam.
Ummadda Somalilaney, waxbaan ii sheegayaa, ictiraaf ma haysatiin. Waxan aad la suuxsuuxaysaan waddada Hargeysa maha waxan aad la
Inankay adeero, inanka yara sooxay beenta istuuray ma arkaysi? Waa anigiibuu ii ballaafaya, bal ballaafka igu dhacaye.
Waxan aad la suuxsuuxayso ee
Adee jaska maaragtay marka laysu ballaafayo.
Dee haa.
Anigii bay Hargeysa ii ballaafaysaa, bal ka war, waa bastuura shashacad.
De waxa weeyaan haye Sultan, ummaddeenu inkastoo dee mawjada aynu ka hadlaynaa ay tahay mawjada af Soomaaliga lagu hadlo, waxaa jira Suldaanow cudur mental ah oo la yidhaaho, waxa la yidhaahaa cognitive dissonance.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna
Cognitive dissonance waxa weeyaan waa cudur maskaxda ku dhaca ummadeenana haysta.
waa waxay nagu wada dhacay
For example, hadduu nidinku yidhaaha niyo hilibka xoolaha waan xoolaha maxaan ku dhahaye, geedadkana waan jecelahay, haddana saladkaan cunaa. Eg, laba wuxuun isgeli karin weeyaan.
Waa gartay.
Problem waxa weeyaan laba wuxuun isgeli karin.
Waa gartay.
Iminka inagu dhinacna waxaynu ka wadnaa aynu leenahay niyo waxaanu wadnaa dowladnimo, meeshaynu ka fashinay waaba cudurkan.
Waa gartay.
Waxaynu leenahay waxaanu doonaynaa inaanu dhisno waxa la yidhaha Somaliland, haddana qabyaaladii baanu hoosta ka wadnaa.
Bal ka Waa run.
Waa laba wuxuun isqaban karin. Oo because Qabyaaladuna waa division oo waa la kala qaybsamaya, adiguna qolaad noqonaysaa, na qolaad noqonaya.
Waa run.
Nationtuna waa unity, waa la isku imanaya. Marka waxa weeyaan innaga waxaynugu dhacay because of cudurkaa conditionta aynu qabnay inaan garanayn waxa aynu doonayno. Ma waxaynu u soconaa Somaliland mise waxaynu amba Soomaaliya? Marka waxay siyaasiyiinna malihinoo siyaasiyiintu waxay ahayd inay runta ummaddan u sheegaan. Ictiraaf ma haysatid. Suldaanow, baasaboorkayga UK-da waxaa ku qoran Soomaaliya inaan ka imid.
Nacam, amba taasaa igu qoran. Soomaaliya Burco, wallahi taasaa ku qoran.
That is it. Anigana Soomaaliya Hargeysa. Marka
Bal waaye ina ka yara ballaafaya, ina ka yara istuuraya ballaafaya 20 jirka.
Ilaahay baan ku dhaariya Suldaan, miyayna ahayn?
Xaggaa geeya.
Ilaahay baan ku dhaariya Suldaan, miyayna macquul ahayn in la yidhaaho war niyow heedhe uu iminka waxa la gaadhay Suldaanow, waxa la gaadhay maalintii ummaddan waalan ee dhakhtarnimada u baahan ee mentalka ah ee wada cognitive dissonance-ka wada qaba in lagu yidhaaho niyow waa bugtaa, inaadeer cudur baa ku haya, waxaad leedahay faamiligayguna waa kan, haddana family kalaad ayaad sheeganaysaa, waxaad tahay nin Soomaaliya. Waa jirin Suldaanow, waa jirin inaad runta inaad ku noolaataa wax ka wanaagsani ma jiro.
Inna lillahi Wa inna ilayhi raajicuun.
Mama fahmin? Mama fahmin?
Ha wallah.
Marka anigu Suldaan mid kalaan qabaa. Hargeysa berigii ugu dambaysan tegey ayaa maran dawooba bay noqoto ayay ahayd oo waxaan aan ogaaday, thanks to you-na adiguna aad baad dad badan oo caawisaba ayaa jira.
Haye, oo dawoobay.
Ha, waxaan tegay Hargeysa. Haddaba Suldaanow, haddii aad xaq ku hadlayso mar kasta adaa dooda badinaya, because qofkani hadduuna xaq ku hadlayn doodiisu muddo dheer ma sii socon karto.
Waa run.
May 18-kan ayaan tegay, ayaan Hargeysa joogay. Waa ummadii oo wada baxaysa oo wada green iyo red iyo xidhan. Aniga waxaan xidhay calanka Soomaaliya flaagiisa, wallahi wallahi anu ma boqo. Calanka Soomaaliya ayaa flaagiisaan ku xidhay gacanta.
Waa garta.
Ayaay, meeshii dhannayd markii dambe waa reerka igu yidhi iska saar. Meeshii baan ayaan markii laga soo noqday iyagoo buuqaya ayaa waxaan nimid cafeteria ballaaran. Waxaan idhi niyow anu ma qabo, niyo maxaa iman weyda May 18-kii? Waxaan niyo May 18 waxaan iman waayey. May 18 wax jira maaha.
Waa garta.
Gab meeshii dhanayd baa ya May 18 wax jira meeda qarannimada Somaliland rumaysnayn, meeda rumaysnayn qarannimada, ma rumaysna qarannimada Somaliland. Sida qarannimada Somaliland waxaan ku noo qarannima horta waa maxay? Qaran dee waa qaran. Saan kuri qaran waa statehood. Waa statehood. Statehood inaad noqotaana waa maxay preconditionska lagugu talagalay? Waa maxay? Waana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan tahay. Marka Jimciyadda Quruumaha miyaad ka tirsan tahay?
May.
May. De marka qaran ma tiide. Waxaad tahay qaran ismood.
Beenta iska daa. Waa run, ma u ekahay.
Marka waxaan ku idhi berigaanu Ingiriiska nimid ayaa inan baa raama yeeshay oo Soomaaliya raamu yeeshay.
Waa garta.
Waxaa loo bixiyey gaalismood.
Wallaahi bale.
Waxaad tihiin baa waxaad tihiin waa gaalismood baa tihiin. Qaranna ma tiidin.
Waa garta.
Meeshii kala badh oo badi Suldaano way igu raacday.
Waa garta.
Because hadde dadkani reality kuma noola, waa dad buka.
Waa qof mental institute nin loogu talagalay oo loogu talagalay inuu meelo muddo fadhiyo oo la waraysto, oo psychologist uu arko oo in la daweeyo. Haddii imika imagine, Suldaano, intaad fooq korto, fooq dheer intaad korto, aad tiraaha waan duulayaa, waxaa lagugu odhanayaa war inaad eristaji, war inaad eristaji, ma duuli kartid.
Waa gartay.
Same weeyaan dadkeennu. Waxa weeyaan waxay ismoodayaan inay qaran yihiin. Haddana wuxuu imanayaa deep downna wuu ogyo, wuxuu ku odhanaya waan dhoofayaayo, waxaan tegayaa India oo bahalkii Soomaaliyaan doonanaya. Sodigilo qaran baa tahay, xataa Soomaaliya ka doonanaysaa.
Waa gartay.
Dee haye, waa de You know what I mean, Sultano?
Weli iyaga Wuxuu weli iyagii baan isku xidhan lahay, weli nimay sii dayni, weli waxba isugu keen hadhay.
That is exactly it.
Maaragtay?
Marka waxa weeyaan
Been bay ku nool yihiin iyo propaganda, adeer.
Eeg Suldaanow, waxay ku odhanayaan miya ma garanaysaa 60kiibuu Ingiriisku ina siiyey ictiraaf. Ingiriisku dadkeennan run baa, Sudaana, wanaagsan loo sheegay. Ingiriisku horta wuu inoo yimid.
Waa gartay.
Warqad buu boqoradda ka soo qaaday nin la yidhaaha Lord Bromley. Wuxuu u keenay governorigii Ingiriiska oo la yidhaaha Douglas Hall, inkastoona jeclayn in aad ugu dheeraado.
Soco adeer.
Douglas Hall buu warqad u keenay. Wuxuu ku yidhi niyo kuwan Somaliland waxaa la baxay, warqadan u dhiibo, waxaad ku tiraa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iska file gareeya. Haddii aada file garayn buu ku yidhi oo idaan isku dhiibin Somaliland, qaran ma tihidin, waxaad haysataana 28 days. Marka waxaad ii sheegtaa meesha aynu file garaynay, maynaan file garayn. Markaa qaran ma nihin. Marka inaadeer hedhe, haddii aynu runta ku wada noolaano, Soomaalina waa intay, Suldaanoo, u baahan tahay. Soomaali oo dhani waxay u baahan tahay realityda inay ku noolaato. Dhulbahantahana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, tol baa tihiin, inamadayadii baa tihiin, annaga Soomaali oo dhan waa sukaaya wada mid. Waxba inaadeer dagaal wuu dhacay, waanu ognahay, Somaliland baa khaladkahayd, waanu in garaabaynaa. Waxba haye, idinkuna wadda aanu annagu ku lunnay Oo aanu ku jabnay, waxba inaadeer ha buunbuuninina, ambada ciyaalkiina ha gelinina caadifad aad ay moodayaan inay wax sarreeya u dagaalamayaan.
Ku lumina.
In the end of the day waa wada Soomaali uun, waa isku wada dad.
Waa gartay.
Haddaad eegtid Africa, tribe yaanta ugu weyn Soomaaliya waxaa loo describe gareeyaa inay yihiin one tribe, qabiil keliya, sida Ashantiga Gaanadega oo kale. Markaa inaadeer waxba uma baahnin inaynu fogeyno. Waxaa loo baahan yahay inaynu wada midowno, meel ma kala tegayno. Annaguna waanu dawownay oo qaran inaanaan ahayn waanu ogaanay. Waxa weeyaan inaynu wax wada qabsanno, ganacsigeenna laysku furo, waxaasaa horumara. Maanta ayaan ku faanayaa inaan xabad AK-47 wato iyo gaadhi yaroo tagnika yaroo qorigiisa saa loo warwareejinayo. Walaala, waa waalnimo. Kuwan kale, qoladan tolkayaga ee Habar Jeclena, waxaan leeyahay nin waxaa iskaga baxa. Wallahi markaan arka, Suldaan, waan la yaa waa de wax lala yaabo. Ciyaalkiina waxaan ahay aanu Suldaan rumaysan waaye. Waalid baan anugu ahay, adna waalid baad, Suldaanoo, tahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, qofka waalidkaa ee ilmihiisa inuu tagni ka koro u ogolaanaya, Niyow, dadkani miyaynay nixin baan?
Waa kee? Ma jirtee.
Dadkani ya Waxaan markaas, Suldaano, wallaahi sidaasaan anigu, Suldaano, ku talinayaa haddii la qaadanayo barnaamijkaana.
Ma jirto.
Suldaano, waynu wadi. Soomaaliya oo dhan baynu ka dhex odhan. Aad iyo aad baan, Suldaano, ku soo
Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Ninkaa Arab Ilaahay caafimaad ha siiyo, wuxuu shaqeeyaa Wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska. Waa ninkii budgetka uga soo qaaday Burco, dowladda hoose Burco, eena Kaahin yidhi waa ku xidhaya haddaad waxa aanu mar dambe kugu maqlo. Budget buu Burco soo qaaday. Ka warram ya budget. Isug kuraan soo qabanayaa, isug abtiyo kuraan soo qabanayaa, lagaa horeeyaa, sug. Kubra.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Sultan, السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Ayna yari waran.
Alxamdulilaahi, maxaad odhan lahayd saaka?
Halo.
Haa, saaka maxaad odhan lahayd?
Maaladii ba?
Haa, dhabtayaasha baa ku doondoonayay.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, daaladii waa salaamaya iyo asxaabtii weelkiyo dhammaan inta ku xidhane. Soo lama waana.
Waa la fiican
Codkaba bada igu yar liitay.
Waa la fiican yahay, waxaad ka warantaa.
Haa.
Dee haddaad hayo wax ka hayso siday nabaddu u dhacday, wadigii soo dileen soo boosgareeyey dadkee.
Wallaahi inaadan haye, waxaa ka dhacday nabad baa ka dhacday. Marka horena, markii horeba igsi dhin buu ahaa, labadii nin ay isu dhintay iyo saddexdii nin ee dhaawacmay markii horeba.
Waay.
Marka waxaa la sheegayay gabadh malaha iyo aan dadku kufsi bay ka dhigeen, kufsi may ahayn, laakiin geel bay iyana didisay, iyadana inan baasaa dib u riixay baa xaal baa laga bixiyey. Markii lagu kala dareerayna nimankii baa dhintay oo waddo khalada soo raacay. Qolada reer abtigay baa waddo ay siri maraba oolkan una fadhiyeen, qolada nocol bay moodeen, saasay wax ku dhaceen. Etoobiyaankiiba adigu dee dhex galay iyo degaankii dowlad degaankii Soomaalida, waa tii gaashamaa la isugu tagay oo dee warkaa waad haysaan.
Sax.
Si wanaagsan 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 bay u dhacdo u dhammaatay. Marka oo la isugu duceeyey. Problemku waa dhinaca maaragtay Somalilandta problemku iyo dhinaca Etoobiya wax waa ka dhamaanaya, tanaan dhammaanaynin tan Qorilugud iyo Buqdharkayna iyo Laasacaanood iyo howlahan iyo taasaa dhiba. Ilaahay ummadda ha kala qaboojiye.
Aamiin. Waxaad ka warantaa.
Haa.
Adiga Cali Duulduulla maxay sukin keenay?
Weli Alduldul waxaa isu haya keenay waa tii Galgal saddex iyaal ahoo yaryar inta qolo reer abtiga ay ku guuraysay ay dileen, iyaal yaryar oo dee yaryar waxbaba ahayn.
Haa.
Ma garad?
Sax.
Dhulbaantaha kale ee anaga qoladay dhashay waa Maxamed Muuse, wadadada Maxamed Muuse weeye.
Sax.
Marka Cali Duulduul berigii anigu waan musharax ahaa, waa kii laba goor marba iga caayay, marba meel intuu istaagay caayi jiray oo inta Farmaajo lacag ka soo qaatay oo naagtaa qabta iyo reer Daahiro iyo laba goor buu marba si xun u waayo, waxaas waxba ha u jawaabin.
Sax.
Ma garad?
Sax, yaani kaaga hafeelin muddada baas tiri.
Marka calaa kulli xaal Cali Duulduul wuxuu yidhi Maxamed Muusihii oo geeriyeysan, suldaano la dilay ama caaqil ah oo aad iyo aad u qiimo badnaa, aad iyo aad horgeeliisi iyo carruurtiisi inta loola yimi oo xaggan reer hayowla yimaadeen, carruur yaryar la dhangadeeyey. Berigii horena Kalshaale isagoo adhi laba raadashda seedigii lagu dilay, reer culimaha ka soo jeeda, nabadoon ahaa, reer Laamisleya iyo reer Buuhoodlaba ayuu wuxuu yidhi Maxamed Muusihigaa soo duulay oo ciyaalkii Galgal ku laayay, oo ciyaalkii markay laayeenna waxay ka soo baqeen reerihiisu bay ka soo baqeenoo carruur bay laayeen. Waxaasuu ku sheekeeyey midamooyin aad arkaysay Facebook iyo ku arkaysay.
Sax.
Ma garad?
May, ma arag wallah, adiga un baan codkaagii arkay.
Ma waa kuu soo diri doonaa. Wuu caytamay, si xun buu caytamayo, iskama elin karaan caynkan oo waa kan waxaasu ka hadlayayo. Mid kalena uu ka guray oo sheekada uu ka guray Contact TV la yidhaahdo. Marka calaa kulli xaal Cali Duulduul 81-kiibuu noogu yimi meel Gargusoon iyo kuusay la yidhaahdo, abtiyaashay gaar u degaan.
Waay.
Dee Habar Jeclo badanna waanu kula deganayn. Marka ayayday Xalima Xaaji Cumar hooye ee darun waxay dhashay carruur dad niman Axmed Baraaho, ilma cunayo Cabdijuur Guxa, annagaa deganayn, ilma Shaakir baa deganaa, ilma Maxamed Cabdullaahi Bares baa deganaa, dee dad badan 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 baa deganaa. Calaa kulli xaal reerka dee waa lala deganaayo, ilma Nuuxdheereba way deganaan, reer Abtidoona Mahad Nuux iyo ina Faarax Bulay dhashay. Dee Buhoodle waa la wada deganaa, waa la wada joogay, ciddii loo reebtay Habar Dhulbahanta waa lala joogay.
Wuxuu yidhi eel baaba sheekadii aad u garan maayo. Wuxuu yidhi eel baa wax nagaga dhaceen Qorilugud aho, waxbaan bahaysanaya. Niman ay xigaana geela shiikha iyo Xaaji Cabdallay raaci jireen, ma garat?
Sax. Waa garta.
Ninkii waxaa la siiyey 40 ahmina iyo laba awr. Gaariga Cabdixaafid Xaaji Cumar hooyada adeer rumaa baa loogu qaaday, Qorilugud baa loo geeyey. 3 habeen buu nala joogay, gurigayaga wuu yimi, guryaha awoowa wuu joogay. Dee markuu yidhi waxbaan baa haysanaya, baahan dhulka u maraya baa la waxba ha tegin, annagaa waxaad u baahantay ku siinayna. Nin kaloo ina Dhiif la yidhahdaa la socday, isna Dhulbahantuu dhalay.
Haa.
Calaa kulli xaal, ninkii cayrtaadama caydaa yaqaane, horta weysaa loo geeyo, wuu tukan waayey. Meeshan hadda waxaa taale malcaamadaa lagu dhigaayo, afar jirkaa tukan jiray gurigan reer abtiga, waa reer culimo ah.
Waa run.
Weysadii markuu tukan waayey baaba laga yoolayba. Wuxuuna yidhi shaqaan doonaya in shaqa laysiiyo, xale shaqa lama hayo markuu arkay inuunan dee tukanaynin. Calaa kulli xaal, soo socodkii lama ogeyna. Markuu soo socday ee wax baahaysanayuu sac dhalayo meel lagu soo maray baa la yidhi. Sacna reer abtigay baa lahaa. Ninkii lahaa wuxuu yidhi magacaygana ha sheegina, loodiina wuu dabar gooyey, welina looyuma joogto, ilaahu naxariista, wuu dhintay. Siciina waa la qalay, tii kalena wuxuu bixiyey iyo wuxuu iibiyey buu ka dhigay. Si isagoo fuushan baa lagu qabta meesha la yidhaahdo Habare Heshay iyo Galgal, labadaba waa lagu sheegay.
Waa abreeshay, waa abreeshay.
Laakiin markii dagaalkii haye dhacayey, dagaalkii haye markuu dhacayey, anigu Buuhoodlaan joogay, inan yar baan ahaa, reer Buuhoodlaanu ahayn. Basaaskii magaalada Habar Jecle basaasi jiray ama reer haye iyo reerihiisu soo basaasi jiray isaguu ahaa. Hadalkaygaa gaadhsiiyo, ha maqlo.
Waa maqlayaa.
Wuu taagnaa Buuhoodluu taagnaa, marba war buu keeni jiray, telefoonaduna ma jirin, isagaa dadka basaasi jiray. Maalin reer haye laga gacan sarreeyey oo ciidanku kala noqnoqdo, jabhadiina ka maqnayd, hubkii rasaastuna yaraayeen, isagaa ka digay oo yiri maxay hayto meesha ciidima joogtaa gala, oo rag badan lagu laayey. Maalintaa la laayay isagaa joogay. Cali Duldul waa ninkii basaaska ahaa. Nimankii Xasan Daahir iyo nimankii reer Raagay ee laga soo kiir laga soo afduubay labadii booyadooda biyodoonka ahay wadaamaga u socday. Ninka yidhi halkaas labadaba reer Daahir buu ku sheegay gala, ee maxay haytoy gaadhigii Rabiish loogu aadayey ninkii soo basaasay isaguu ahaa. Basaas aan Buuhoodle ka bixin oo been masheega buu ahaa, oo basaasa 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 oo aan xaqiijinayo. Oo markii dambe gaadhigii waxaan ku tagnay nimankii wax soo afduubay, gaadhiga Gorayafuul baa ka mid ahaa, nin Dalb la yidhaahda baa waday oo reer Caraalo mahada, inuu nool yahayna waa laga yaabaa. Dib baanu u noqonnay, gaadhi Toyota ah buu ahaa ninkaasu, laangaru dalab baa nin gutinay. Gaadhigii hore ee Rabiish buu darawal ka ahaa. Abtigay Cali Murshid oo imika Maraykan jooga, Cali Murshid Sheekh Cusmaan, iyo aniga iyo laba yarar oo ilmo Baxsan Buraale Xaaji Ibraahim oo walaashi kabarinta Kinsi Sheekh Cusmaan dhasho, reer Abudabay ahaa, Abudabay lagu celinayey. Saddexdayaasaanu hayn, anagu waanu yaryarayn, inkastoo anigu carruurta inamada ka weynaa, imkaba Ingiriiska labadiinan joogaan. Waa Maxfuud iyo Mukhtaar iyo abtigay Cali Murshid Sheekh Cusmaan. Nimankii baa na soo celiyey oo dareyska xidhan milatariga oo milatari iska dhigayey, laakiin Dhulbahanta milatariga xidhan ahaa oo qoryo silsilado sita. Waxay ka sheekeeyeen baabuurta halkaasaanu ka soo afduubnay. Baabuurta waxaa ka hadhay oo iminka nool oo markhaatiga nool oo kiriish bay ka ahay oo Sweden jooga, ninka la yidhaahdo Maxamed Nuux Gaagaale ee reer Raaga, kiriish bay ka ahay oo ka xanuunsaday. Baabuurta halkaasa laga afduubay, baabuur kalena way dhaaftay. Fiidkii markay ahayd baa guriga Awanwey Sheekh Cismaan lasoo hortaagay hoonka, xabado badan baa la riday, reer Buuhoodle way maqlayaa, mashxarad badan baa dhacday, waa la keenay baabuurtii, way gudubtay. 7 nin iyo gabadh lagu lahaa waa Madhibaan bay ahaayeen, iyo mooy ninku inuu Madhibaan ahaa, Cuunbaal baa raggii lagu toogtay. Niman reer Raga dhalay baa ku jiray oo nimanka Xasan Daahir bay ahaayeen, warax reer Ducaala Fagaasi maydi ku jiraan. Baabuurta markay taagneed gaadhi baa xaggiisa hore ay ahayd doob, anigu waan garanaya, oo isa soo taagnay. Shan taraalka waxaa ku yaala eeda baabuurtu istaagto awoogay Sheekh Cismaan gurigiisa iyo masaajidka weyn ee awoogay dhisa Saalixiyada ee weyn ee khudbadiisa Buuhoodle ka caanka ah.
Sax.
Halkaasaa la soo taagay baabuurta, in yar bay taagnayd, way gudubtay. Markii aanu noqonay berri baan anagu noqono Burco ku noqonaynaa, waxa la Cali Duulduul baa basaas noo ahaa iyo nin kale oo waxaa noo fudaydiyey niman reer maxay ahayd baalkiya reer Kirida, ma fahanta?
Sax.
Taas waa qodob. Nimanba may maqlaysaa?
Haa.
Nimanbaa iyaga laftooda meyda baa laga soo qaday dagaal Qabarro ka dhacay oo Etoobiyaan iyo SNM isugu jirtay. 12 meyd baa la keenay, fiidnimaa la keenay. Habareertay Kisi Sheekh Cismaan oo ilmo Shaakir Xaaji Xasan Cawdan Dhayaro dhashay oo madaxa duubatay iyo anigoo gacanta haysta, waa 83-kii baan isu tugnay. Reer Buuhoodle way maqlay, meydadkii baa lasoo daadiyey. 12 nin bay ahaayeen, qaarna SNM-ta bay ahaayeen, inta badanna Xabashi bay ahayd. Adigu 7 Xabashi ahaa baa lalahaa. Waxa la ina Kaahin baa ku jiro, nin weyn baa ku jiro, darasooyinku waa ina Kaahin, waa ina Kaahin.
Cali Duulduul baa sidaa ugu foorarsan, saas ugu foorarsan. Inaa Kaahin maaha, ina Kaahin. Anaa arkayey, anigaa arkaya Kubraa, anaa arkayey, anaa Cali Duulduul arkayey, ma garatay? Marka Cali Duulduul waa kale Maxamed Muuse Laangaabehe iyo caynkan iyo niman baa Xaashi Aw Xasan baa la dilay 82-kii, isaga iyo 82-kii lagu dilay Buuhoodle. Majeertaan soo galo Dhulbahantana waa la laayay oo isaga la dilay iyo inankiisii baa lagu dilay. Muxuu kuwa ugu aari waayey markuu ka hadlayo inanka ere hadda uu halkan ka hadlayay uu lahaa magaaladaan u aarayna? Ninkii basaaska ahaa iminkana halkaas basaas buu ahaa ilaa Burco. Iyo mar wuxuu yidhi SNMtan soo eegaya, wuu soo basaasay. Mar dhacoodan luu tagaa, mar hayuu tagaa, marba meel buu tagaa, marba lacala luu tagaa, marba meel buu tagaa. Ninkii basaasay buu ahaa ee coodan la yidhi gala dagaalkii ugu dambeeyey ee faraha badnaa ee aad la isugu dhintay. Ninkii coodan la basaasay buu ahaa. Iminkana waa basaas. Waxaa laga yaabaa guriga Yeesufka ee hadda carruurtan lagu bajiyay inuu isagu basaasay.
Nacam.
Muqdharkayn isagaa basaasa. Waddanka waa basaas, saabaa lagu qabtay. Qof caadiya ma aha. Muxuu anaga nagala hadlayaa? Basaaskii la wada ogaa. Dhulbahantana wuu basaasaa iminka, waxaasuu ku qayilaa, waa basaas. Waxaan markaa anigu aan u sheegayaa, reer abtigay meel lagu dilaa ma jirto. Soomaalidu waxay tahay mintid farayar midhihii bataakama macaashaan mar haddii mishiinadu qarxaan moodka loosban. Abtiyaashay meel lagu dilayna ma jirto, meel lagu gumaysana ma jirto. Wax tolkii basaasa ninkii uu lahaa ina suusa ku lahaa meeshaad fadhiday bay tolkaa maashu kaga taal, adoo kale murreed buu xidhaa lagu mariimaa mariis iyo rasaas meesha haddaad nasaay lama nin kale waxaa isoo badhi, adigu ha u maqan isaga iyo laba nin oo kale ahaan habar jeclaa. Labada kalena haddii loo baahda waa sheegaya.
Sax.
Anaa reer Buuhood lahaa, anaa garanaya Buuhoodlay taagnaayeen, waa basaasiin. Iminkana Hargeysu dadka ka caaya. Qof kastaaba basaasnimada ha ogaado. Reershii Isaaq ha iska ilaaliyo, ha iska ilaaliyo, ha iska ilaaliyo. Waa basaas. Looda galbeedkana ha laga ilaasho iyo xitaa adhiga ha laga ilaashado.
Ha ha.
Mana tukado, waa kaafir weeye. Annagana waa kii nacaaya, waxaanu ay leenahay dee midhii iyo aaladaha ha keeno. Anigu inaan garanayo isma ogeyn.
Weliba ma ogin Kubraay.
Laakiin waxaan ku soo Maxamed Muuse Maxamed Muuse ku xoolahooda cunayay mun ahayn ya.
Kubra, 89-kii habuure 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 ta ka dhacday ee uu ka dhigay iyaduna waa jirtaa. Isna wuu ogyahay, waa markuu dib u noqdayba.
Dee way jirtaa iyo way jirtaa muraayadda niman kale oo SNM tahay oo muraayadda iyagana wax lagu yeelay isagaa basaasay. Ninkan wuxuu ka qaraaban jiray soodhahan Buuhoodna kamuu dhaqaaqi jirin dee. Ilan Buuhoodna habar jeela bar baa deganaayo, reer Daahir baa deganaayo, Axmed Faarax baa deganaayo, Abtidoon baa deganaayo, Sulamado baa deganaayo, waa la deganaa. Ninkan basaas buu ahaa, waana la wada ogyahay dee. Isaaq badanna wuu deganaa, Habar Yoonisle, Habar Awalle.
Habuure ta uu ka dhigay
Ninkan basaas buu intaas ku yiri jiray.
Habuure tuu ka dhigay.
Iya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi haddaan xitaa inaan iyihii sheegno waa lagu ceeboobaya.
Ha, ma garatay?
Ha.
Niman kale oo iyaga laftooda lagu laayay meesha haya galbeed oo reer Hagar ahaa, kuwaana isagaa basaasay oo yidhi niman reer isagu waxa weeye dhinac walba wuu basaasay.
Ha, labada dhinacba.
Dhinac walba wuu basaasay. Ha, labada dhinacba basaas buu ka ahaa. Wixii wax ku helaya markaa Dhulbaantana kuwaasuu ka basaasay. Marka ninkan waa basaas, waa criminal, waa in la iska qabtaa, waa in la fanteeyaa. Ta kale qofkii rilahow ka xarayso, qofkii saclahow ka xarayso, ma garatay? Waa basaas matukada ah oo lo lagu qabtay. Rag baa lo-doodii ka maxarimay inaynan dibba sac u maalinba oo ka husisay ku xoolaha soo siiyey. Wuxuu igala hadlayaa aniga, anigu lahaa Farmaajo lacag ka soo qatay, Farmaajo lacag ka soo qatay. Waxa weeyaan doofaar abidkii ma daahira, inkastuu durduriyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahira baa layidhi. Waxa weeyaan wixii uu yaqaanay baa anaga nagu sheegaya. Anagu Farmaajo uma naanaan tegin, lacagna umaan doonan, lacagna uma baahan, Ilaah baa wixisiiyey. Laakiin isagaa wuxuu ka fikerayaa waxa uu cuno, isagaas wuxuu cunaa.
Nacam.
Haddaan xitaa Farmaajo wuxuu doontana dee aniga dembi ba iguma leh, dembi wax dembi ba aan ku keenaya ma jirto. Anigu basaasna ma ihi, reerabtigana wax ma yeelo, reerabtigana tol ma yeelo. Laakiin waxaan leeyahay Isaaq iyo Daaroodba Soomaali Cali Duulduul xoolahana ka ilaashada, basaasna weeye iska ilaaliya. Dhinac walba waxbuu ka sheegaya, waa laba afle, ma fahanti? Ya, waa laba afle. Waxa Hargeysuu ku isleeyahay lagaa garan maayo, Hargeysuu ka sheekeeya, sidan baan hayo, sanantii baan hayo, caynka baan hayo, caynka baan hayo, Kulmiyaan hayo, kanaan hayo, kuwan waa huwan oo sidan iyo sidan oo sidan iyo sidan oo sidan iyo sidan sidan. Waa basaas. Marna wuxuu yahay hawantii waa tan oo sidan weeyaan oo sidan weeyaan oo sidan weeyaan oo sidan weeyaan oo sidan weeyaan. Waa basaas. Carruurta yaryar isagaa basaasay. Buuhoodle intaa wuxuu leeyahay ha lagu basiyo, ha lagu basiyo, ha lagu basiyo, ha lagu basiyo. Isagaa basaasa. Intaa Buuhood lagu qudinayaa iminka. Xuduudaha iyaga baan qabsanaynaa. Xuduudaha ayaa siiyey.
Waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland dhammaan, waxaan ugu baaqayaa Soomaali meel kastay joogto, waxaan ugu baaqayaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo dhinac kasta iyo darisyada in la heshiiyo. Dagaal wa faa'iido ma laha, naar baa lagu tegayaa, naar baa lagu tegayaa. Waxa weeye qofkii Ilaahay ka cabsadaa laandheere ah, qofkii Ilaahay ka baqaa laandheere ah, qofkii dhiigga islaamka kala badbaadiya ee kala dhex taaga, iskala dhex taaga, kaasaa gobgobi dhashay. Intaasaan kaga baxayaa suldaan. Hana la iska ilaaliya ninka la yidhahdo Cali Duulduul, fadare iyo nijaas weeye.
Jazakallah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Weliba way qaranaysaa, way korkaxaadinaysaa. Habuuratuu ka sameeyey intuu gurguurtay, waatuu ugu soo galay, dib ugu soo noqday Berbere, waatuu Berbere dib ugu soo noqday, ma garanaysaa? Wallaahi bilaahi kufraxa Xasan nacnac buu la doonanaya, dadaa nacnacna la doonana boqortooyaa, iyagoo geela u raaci jiray. Bal ka waran, geelay u raaci jireen. Wallaahi been idiin sheegi maayo, geela ayay u raaci jireen, geelay u raaci jireen. Bal nimaad geela u raaci jirtay markaad wax ka sheegta ka waran, miyaana cajaayib ahayn? Nimaad geela u raaci jirtay markaad aflagaadayso miyaanay cajaayib ahayn?
Halo.
Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay nacab?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah, annaguna waa fiicannahay. Waxyaabaha aad ka hadlayseen, adigu halgaamanimada iyo ajarka aad ku gelaysid iyo baraarujinta iyo Ilaahay horta ha kaa ajar siiyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha kaa siiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Markaan taa ka daadego, ummadda Soomaaliyeed horta dhibaato waxaa qaba jiilka hadda yaryar oo ilaa 40 iyo inta jirta ah iyo wixii ka yar, dadkii beenta u dhisay, may maqlaysaa?
Ahay.
Waxaan leeyahay beentu koonfurna way taallaa, oo kursiga markii lagu fadhiista madaxweynenimada waad aragtay Farmaajo waa Mareexaan inay ka dhacday.
Nacam wallahi waa ka
Meel walba dhiriqu horta waa taallaa, laakiin waa lagu kala daran yahay.
waa run.
Oo nin walba markuu kursiga rabo oo munaafaqa ama uu rabo carruurtiisa inuu ku biisho ama uu ku kala kacsado, horta qabiil buu dabada la galaa, waana meel kasta.
Ha, waa run,
Laakiin meel ilmaha iskuulka iyo dugsiga qur-aanka iyo bannaanka iyo suuqa loogu dhigo iyo guriga dhexdiisa oo uu qoon yahay lama hayo.
waa run.
Dadka siyaasiyiinta hadday kursiga kala riixanayaan, ayagu boontooda iyo foloshtooda iyo alla kala furashadooda iyagay u taallaa. Laakiin carruurta waxaa loo baahan yahay waa tiirkii waddanka maamuli lahaa oo wixii dhashaba gacanta ku qaban lahaa. In dadkaa la badbaadiyo inta hartay oo maskaxdooda sidii lagu dhiqi karo loo dhaqo baan horta codsanayaa, oon adiga keligaa aadan ku noqonin, nin walba iyo gabar walba halkaa joogta ay saa noqoto. Waxaa kuugu abtaa dhibaatadaas. Qofka jooga Yurub oo reer Burco ama reer Hargeysa ama reer Berbere ah, baasaboorkii sharciga Soomaaliya ku qaataa, welfareti buu ku qaadanaya. Haddana intuu orduu safaaradihii tagayo ee mudaharaadii oo leeyahay anigu Somaliland baana. Bal xanuunka halkaa yaal oo dee qof Ilaahay ma ogiyo qof badbaadin karaa jirin. Oo haddii Soomaalida kale intay xanaaqda ay dhahdaan waryahay annaga maxaad Soomaali u sheegateen, waayo haddaad Somaliland sharciyada iyada maxaa u qaadateen oo magacyada iyada u qaadateen beenta u sheegteen. Gaaladii xataa waa ogyihiin inay Soomaali yihiin, inay been sheegahayaan, in nin xanaaqoo kursi rabaa ayaga raba inuu muxuu ahaa hostage u haysto, gaaladiiba xataa og. Marka hooyada marka halkaa joogta oo la rabay dadka joogay waddankii inay wax u qabato oo ay baraarujiso oo caalamku su u nool yahay ay aragtay, oo qabiil in laga tegay ay aragtay, oo qofku magaaladu ku dhasha qabiilkeeda ay tahay. Hadduu London ku dhasho London buu sheeganayaa, nacamti meel kale ma sheeganayo, qabiilkiisu waa London. Hooyada marka halkaa aragto ku soo awlaad dhashay oo waxbarashadii la kala xigin, oo shaqadii la kala xigin, oo guryihii la kala xigin, oo.
Caafimaadkii la kala xigin oo loo siman yahay ka Afrika ka yimid iyo ka ku dhashay buluugga ah, hooyada joogta iyo aabbaha jooga oo kansarka la soo aadaya Hargeysa iyo af quruna oo aan qofna u dulqaadan karin inta ilmihiisii iskuul iyo jaamacad geysay iyo carruurtii waddankii joogay. Been sheega, beentaa daldala, waayo ina adeerkay baa kursiga saaran oo carruurta ku biilanahaya. Horta waxa meesha yaallaa inaabti waa waxaas, may maqlaysaa?
Hay.
Waxaana daaweyn karaa sidaad adigu hadda ula hadashay qoladan jiidda hore joogta oo Habar Jeclo aad karbaashka ugu qortay oo karbaash iyaga dantooda aad ay tahay ood ku badbaadinayso. Laf walba dad inuu u kaco oo dadkooda ay badbaadsadaan oo ninka qawlaysatada ama qawsaarka carruurtiisa biilanaya dadka laga reebo, lagala hara dadka oo la dhamaya intii hore ha idiin marto, Allah idinku anfaco. Ma fahamte? Waayo waxbarashadii iyo manhajkii, waxbarashadii waa waxbarashadii Soomaaliya, dhaqaalaha lagu bixiyaa, lacagta Soomaaliya lagu qoro deynta ah oo ayaguna xaqa u leeyihiin in wax laga siiyo. Lacagtaas guryaha lagu dhistaa, carruurtana manhaj beenaha loo qoraa iyo koodbuur iyo hebel baa iyo hebel hebel waafi hebel halkaana laga soo hordaa la dhaha. Waa nin waddankiisii burburiyey. May maqlaysaa?
Hay.
Waddankayga anigu intaan tago waddan gaalaa galo oo weliba gaal ka micin liito oo waddankaygii burburiyo. Maxamed Siyaad madaxweynu ahaa, keligiisu ah, shaksigu ahaa, waddanka asagu ma lahayn, oo waddankaygii burburiyo, dhistaroy gareeyo meel walba. Inaan haddana dadkii aan beenta ku kiciyo wuxu qaban waayo, carruurtaydii iyo naagtaydiiba aan ka badin waayo oo aan rabo 50 sano been inaan sheego.
Sax.
Been, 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 weligayba tanoo kale ma arag. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, naclatullaahi cala alkaadibiina, saddex jeer. Ma fahmaysaa?
Wa inna ilayhi raajicuun.
Taas waa taas. Dadku sida adigu aad u kacday, laf walba dadkeedu ha u kaco. Haragwaafi iyo raggaas ma lahayn taariikh, waddankoodii bay burburiyeen. Maxamed Siyaad hadduu iyaga dulmay, inay isaga keligii iska ceshaan baa la rabay, hawdka inay u galaan baa la rabay. Gaal intay futada la galaan waddankayga inay burburiyaan ma ahayn. Annaga taariikh xagga iyaga kama leh. Iskuulka cunuga ku qaatayna taariikhdii baa laga dig. Dhanka kale usoo wareeg, Puntland imow. Yaa xanaan iyo yaa googarad baa inta badan carruurta wax lagu baraa. Dowladdii baa laga soo horjeedaa, waxayna leeyihiin dowladdii baa annaga dhuunta noo gashay. War beenta bar walbay taalla, koonfurtii bay taalla. Xasan Sheekh waa ka yiri Farmaajo waa Mareexaan, suu isagu rabo waddanka inuu gurto, u billiqaysto, mooryaan weyn uu yahay.
Hay, xabaalaha uu fadho xabaalaha.
Ummadda Soomaaliyeed baa loo baahan ya. Maxaa tiri?
Uu xabaalaha u fadho.
Ya.
Oo uu xabaalaha fadho iibiyo dhulka inta xabaalaha.
Ma jirto. Muuse balooryada laga bartay asaga waa baloor daadkaan, ma garata? Baloor daadkaan buu noq nacamti, wuu dhaafay baloor, ma garanaysaa? Waa mooryaankaas hadda gabadhii Fawsiye ahayd iyo gabadhii ka horreysay oo xildhibaanada iyadoo Puntland u dhalatay, Fowsiyo Xaaji Aadan Afqallooc, waa ka hadda u diiday kursigay u tartamaysa iyadoo naag mutacalimadoo PhD ah oo go'aan ku gaartay waddankeeda inay wax u qabato.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa ninka u diiday. Muxuu siista? Dhulisii buu yidhi, dhulisiib iyo naagtaanaa kaaga cayrinhaya. Gabadhii horena dhul buu weydiistay, muxuu ahaa, waddankii ay doorashada ugu jirtay. Ogow ina adeerkiisa qabo Abgaala Xasan Sheekh, gabadhii hore reer Puntland 10 caruur ay u dhasha. 10-ka caruur uma muuqatee mooryaanimadiisa u muuqata, waayo geyrkaa ugu jira hadda. Hadhow markii masaafada laga tuuro laga haraatiyana bartiisuba oohin ka bilaabanaya sidii jiri ama magagooyo qorax la dhigay. Hebelow soo bax, hebelow dhiiqada ka bax, hebelow xagga u orod, hebelow iska jir. Ma fahante?
Sax.
In adeerow marka dhibaatadaasaa waddankeennii taalla, meel noofayo bidix iyo midig ma jirto. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma ka soo dhex bixi karaan dad adoo kale ah sidaad Habar Jecla u qabatay ood u kontarool garaysay oo dantooda aad ugu sheegtay, Habar Yoonis ay ugu kacdo oo Ciise Muuse ay ugu kacdo, laf walba saa inay u istaagto, oo Puntland sidoo kale dad u istaaga dadkan beenta lagu gurahayo. Muxuu ahaa, Muqdisho, reer Muqdisho ay arkaan wax u yaallaa maanta inaysa jiro oo ayagii la car hadla, car juuq dhaha, car nin wariyoo hadlaaya ma waad aragtay inaad May maqlaysaa?
May. May, mala arag, ma arag.
Nimankii dhihi jiray Farmaajo wuxuu xaday mishinka lagu neefsado karoonihii, waa ninkii isagu mishinada dibadda ka keenayay.
Bal ka
Bay dhaheen wuu xada.
Akhlaaqdaas dadkii lagu koriyey oo mooryaanta ahaa maanta xabsiyaday ku jiraan, ma hadli karaan. Markii horena Xasan Sheikh baa wuxuu ku yidhi mishiinkii buu xaday dhaha si aan dowladda u fuulo. Waxaadna tidhaahdaan askartii lagu soo tababarayey muxuu ahaa Eliteria Anson bay ka dirireen oo waxaad tidhahdeen Eliteria buuraheed waxay ku dhinteen yahaadhigta caraday deganayd qoladii lala dirirayo Etoobiya la diriraysay.
Waa gar.
Adigu midig iyo bidix baanu jabna. Calaa kulli xaal, haddaan hadalka isku soo duuduubo, dadku dadkooda ha u kaceen oo gafanaha nagu naaxay aan iska dulqaadno oo xeebaheena leeyahay Etoobiya laga iibinayo aan u istaagno oo aan u istaagno ka Muqdisho jooga oo haramcadka oo dugaagga oo mooryaanka shalana jiingaduhu fiiqday ku ilbaxay, haddana hebel waa Mareexaan la soo istaagay. Dadkeenna aan u istaagno, ummadda Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed. Soomaali laba tunoo la kala qala ma leh, been intaa ka badanna lama sheegi karo. Hadday xataa xornimo rabaan ayagoo waddankooda iyo dadkooda iyo walaalahood ku dhex jira, caalamka maxkamadaa la tagaa, hawshooda aayar geestaa ka wate. Laakiin hawshaan mutaxan oo dhagahala oo Muuse Shaani hadda keenay inuu Qorilugud iyo jiidda hore Buuqdharkayn dagaal ka rido suu kursiga mar labaad carruurtiisii baruurta laga daaweynaya uu sii biisho. In adeer waxaas looma dulqaadan kara. Khayr baan kuu rajaynayaa. Markaan waxaas arka dhiig baa igu karaa, dhiigga igu karta, Ilaah baan ku dhaartay.
Waa wadaninimade, waa wadaninimade.
Yaa.
Waa wadaninimada wey ya, waayo Soomaalinimadaa ku gubaysa, iyaguna ma arkaan, Ilaahayna ma arkaan, waxay yihiinna ma arkaan. Hunguri iyo de waa ninkaa aad arkaysa inanta aaladda ka soo caayaya ee saca lagu qabtay.
Anigu hal baan kuu sheegi. Anigu gabar reer koonfurahana oo reer Garbahaarey ah.
Waaye.
Ma garata?
Waaye.
Tiknikaa naloo keenay gabdhaha iyagoo addoontii Kenya saa suuqa ugu baacsanayso.
Waa garta.
Oo nacamti Etoobiya laba xuduudood baan degannahay.
Waa garta.
Oo meesha ugu dhinjirsan adduunka ah.
Sax.
Waana gobolka ugu xuduud dheer.
Waaye.
Ilaahay baan ku dhaartay, tiknikadii la geeyey Xasan Sheekh wuxuu yidhi ma taqaanaa markii Farmaajo xilka dhigay oo dadkii inta naacawsaday wiilka Hargeysa ku dhashay iyo ka ku dhashay Raas Gambooni ay difaacahayaan oo saas wada sigis baagay oo tuutii qabo garaadiyuhu talan yihiino oo dowladnimadaan soo xasuusanay oon abaal ku qabna wiilashayadaas oon geela u qallo oo Ilaah baan ku dhaartay qof walba markuu wiil tuutala qaba oo nacamti ooyo oo hoosta gashado oo dhaqaalo walaale halkan ka qaday kaala walaale halkan istaag. Xasan Sheekh diyaaraduhu inta usoo diray UN kuleeyaho soo karaystay iyo ariyaa hubkan dowladaanyaa iska leh xaamahaa loo geeyey ariyaa maha xaa loo geeyo hubka unuku Xamar aan degannahay. Dadka marka mentalitigooda hubkii wuu rar gabdhihii Mareexaan iyo addoontiiba islaaya hadda oo halkaa isu taagan oo wax difaacayaa jirin wiilashoodii ma ahane oo samalay warmala ah. Marka dhibaatadana haysata kaasoo kaleba koonfur buu joogaa oo Muuse Shaane uu noqonayo subag isagaaba dhahaya waxbaan difaacahaya, kan waxbama difaacahayaba. Wuxuu aaminsan yahay baabuurta Caliyaale iyo Warmaxan inaysan dhaafin, halkaas inuu maxogiisa kula cuno iska fadhiyo. Ma fahmaysaa? Gabar alla iyo wiil alla soo istaaga u dhaha Soomaaliya meel mansaba u tagahayaa ama adduunkaan la tartamaya ama Afrikaan la tartamaya ama Qaramada Midoobay kursi Soomaaliyeed baan ku furaysanayaan, $2 buu siisanhayaa. Balaayo kobtaad wax ka laqda kugu dheg. Marka khayr baan kaaga tegay, khayr baan kaaga tegay. Dadku hadda anigu idaacad baan soo furanayaayo, anigu reerka iyagaaban usoo furanayaan le fadhiga ka kac.
Maasha Allah.
Adiguna reerkiini baad usoo furan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dadka kalena annaga ha nagu soo biireen, dadka kalena ha nagu soo biireen.
Waa run.
Khayr baan kaaga taga walaale macaan, Allah kula garab galo.
Aamin, aamin. Wallaahi waa geesiyad, ya geesiyad. Ilaahu noodaa dadka ya dadna waa xanuunsanayaan, dadna way dawoobeen, ka dawoobay.
Saaka markaa waxaynu leenahay de waynu aragnaa sheekadu halkay marayso. Inamadii yaryaraa ee fariidada ahaa ee fiicfiicnaa ee Habar Awal, dhallinyaradii yaryaray wax ay waddaa ay u sheegtay dhallinyarada Habar Jeclo inay isticmaalayaan. Been idiin sheegi maayo. Yaa fariid fariid dhalay walla inuu geesi yahay. Intuu halkaa usoo fadhiistay buu yiri, gurigaagii baan ku yidhi gub gaasiya kabriid baan kuu socda. Waa ciyaalkii kuwoodii waaweynaana waynu aragnay. Yaa bal waxaan idiin saarayaa reer Sheekh Saxaaq de xalaasha Samataliye muxuu ahaa?
Aqow maanta qabiil baynu nahay, qaran ma nihine. Hargeysiyo Burciyo Berberaynu leenna, wixii Somaliland aynu ku ahayn way burburtay. War nimankaa anaa iminka Laascaanoo tegaye, isa soo diyaariyo oo calanka nabadda soo qaato, madaxiyo mijaha aynu qayd qaadno oo xaal iyo abolojiisaan ula tagno.
Waa ciyaaraysaa USB, SSB, musb, waxa dhiidiyo waxa ka baxa cidaysaya waa inaga.
Wuxuu yidhi gafkana bashar baad u tee, haddaad ka garawdo khalad gobbay caadadii.
Berigiina Cigaal yuhuud bay noqdeen. Ina Cigaal baa la qaatay, meel fiican buu cuskaaday. Berigiina Cigaal yuhuud iyo dad ladan iyo dad waxaysteeba galeene, xagga Ilaahay ha ka go'eene oo nacladaa ku soo degtiyey. Laakiin dee dad maanta xataa ifka lagu noolaa karayay ahaayeen. Bal Oromoy, maxaa lagaa faa'iidil ka dhadheer? Maanta waxaa suleeyay Dhulbaanta dee waadeen walaalkii xaq buu leeyay, waxa nagula samaynayaa xaq baa u leenaa, itixaadka waa marinaa, annagaa qaari kara. Waayo ogaadeen hadduu isku eego dee Ilaahay saa kaluu samaysanaya. Bal 100,000 oo guryo aad gubteen iyo 1 milyan oo qof aad layseen oo lama garanayo iyo badheeraba aad ku disheen baanu haynaaye. Labar jeele tolkii la tashadoo cidii dhaantaba garan maaye. Bal idinkiisu keena Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, afartaa reer baa isdoonaya.
Waa runtii.
Iyo Habar Jeclo waxaanay garanaya, afartaa reer baa isugu saara. Kan waa nin Habar Waladee.
Walle iyo bille waa runtii, walle waa runtii.
Waa nin makaahila. Bal isaga intaad waraysid waxaad weydiisaa, Garowe bil baa joogtay, Hartina wuu ku dhayo oo wuu joogaaye, wax cuqdad iyo cunfiya ma ku aragtay dheh.
Isaaqow maanta qabiil baynu nahay, qaran ma nihine. Hargeysiyo Burciyo Berberaynu leenna, wixii Somaliland aynu ku ahayn way burburtay. War nimankaa anaa iminka Laascaanoo tegaye, isa soo diyaariyo oo calanka nabadda soo qaato, madaxiyo mijaha aynu qayd qaadno oo xaal iyo abolojiisaan ula tagno.
Waa ciyaaraysaa.
Hadda ninkaas waa
USB, SSB.
Maada rayaalo adeege, qofka xalaasha ahi isma qarinayo. Ninkaas waa Habar Awal, ninkaasaa u hadlaya waa Habar Awal. Eeg, haddaynu Habar Awal iska maagno, kaa ugu tegay guryahooda le warkaalaya, kaasiba waa Habar Awaladeer. Waayo waa dadka xalaasha lagu dhalay reer Sheekh Isxaaqii bayuurka ahaa. Waa nin makaahiila, ma garanaysaa?
B waxa dhiidiyo waxa ka baxa cidaysaya waa inaga.
Wuxuu yidhi gafkana bashar baad u tee, haddaad ka garawdo khalad gobbay caadadii.
Berigiina Cigaal yuhuud bay noqdeen.
Maada dhegayste markaa ilmaade rayaa intaas inagaga filan saaka. Waynu aragnaa khaladkii cidda wadda sida loo wada. Ninkaa ina Jabuutaawina waa garnaqsanaya, wuu garnaqsanaya, wuu badbaadiyey, weliga majamkaa in sii daayadii iyadoo nin yalo Jaamac Siyaad intu seven sidaa ugu qabtay gaadhiga isla dee uura kaga dhig ayuu yidhi, waar ma aha, waa caynkane caynkano. Markii uu dhaafay ee baxday, marka Xamdi ka yaaciyey, kii baa yidhi baastar yo baastar ku dhahay, cadowgaygii baa sii daysa, uu isaga saaray. Haddana Jaamac Siyaad dagaal marka la dhex gelin wuxuu yidhi, war anaa khaldana dee, waayo wax badan buu xeerinayay. Uu islahaa waxaa mujrimkaabaa noqon doona hayaay halyey qaran oo dad ba u haystay ilaa muu khashimin markaas. Wakaa dee wixiisi soo baxeen inay dilaan bahe Dhulbaantii kusoo daaya maahe. Dhulbaanta bale eedaha ad iga gelayso miyaanan koonan uura kaga dhig ma jirto waxay idin soo doonto yaa. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa.
Cali Duulduulla waxaan leeyahay 1989 habuuraa laga sheekayn doonaa maalin dambe haddaad inanta afka la soo gasho. 1989 iyo habuuraa la gelaya iyo maalinta soo carartay iyo waxaad ku soo carartay iyo wixii aad samaystay iyo saad u samaysay ogow. Ya waana ta idiin sheegtay wixii riye iyo loolahow ee reer galbeedow. Isilaasha baan idhi, isilaasha waxaa jira dhegadayaal ya mayeedhaanka uleeye, isilaasha baan idhi. Intaasaan idinkaga tegaya saa iyo nabadgelyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.